Iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mugdi iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkihi mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa.
Odayaashiinan sharafta leh ee Gaaris ka imaatay, qalbi fiican ku soo dhowaada. Magaaladan waa magaaladiinni. Annaga markaan nahay gruubkan aan socoto, dadkoo dhan ooma dhexayno. Annaga waxaan campaign una ilaa Libooyaan tegaynaa. Meeshan meesha waan ka bilownay, ma ogi Libooyasa xuduud mo ilaa Libooyaan u soconnaa. Waxaan ka soconnaa Axmed Maxamed Axmed baan Cabdi baan ka soconnaa, yaan ka soconnaa. Axmed Shita ninka ku magac dheer baan ka soconnaa. Qabiilkaa waxaan u soconnaa Axmed Shita campaignkiisa u soconnaa, inaan dadka weydii u weeyo inaan Axmed Shita wadanno oon soo qaadnay. Ogaaska reer Afgaabna waa ka wax naga maqan ma jiro. Odayaasha haddaa tidii soo dhowaada.
Aniga reer Afgaab baan ahay, Maxamed Afgaab baan ahay, Geedi Baraa lii dhahaa, kan salan soo mare, odayna waan ahay. Waxaad ogaataan intan nin oo reer Afgaabe oo 12-ka qoys oo reer Afgaabe ka socoto, reer Afgaab wanaag ma ogi dhib uma wado. Annagoo reer Afgaabe ah oo Cowlyahan ah oo degan Dhadhaab constituency, waxaan damacnay inaan Cowlyahan wax la qaybsano oon MP-nimo qaadano. Kow 12 wiil oo reer Afgaabe baa u hawootay oo mid walba yidhi anaa qaadan, ku ree Ansanqoole, ku Maxaa Afgaabe, ku ree Warsame. Ku waan fadhiisanay. Dalal baa noo imaaday, garkuuna qabsado, wuxuuna yidhi: "War maanta bal iga jooga, ani ii daaya." Waan tashanay, waan ka fadhiisanay, Dalal baan u daaynay. Wuxuu Afgaab isku raacay MP-nimada maanta inuu Cowlyahan aan kula tartanno, annagoo nin Dalala wadanno. Dalal oo dhan wuu isku raacay, waa naloo keenay, waan qaadanay. Afgaab haddaan nahay, ma anagoo ma waxaan ku maqasheen nin kaloo ree Afgaab oo MP-nimo dooni? Weli xan maku maqasheen? Waa nin Dalale keli. Ninkaa Dalalka waxaan u haysanaa walaalahan Cowlyahan ninka kaloo soo istaago inuu deegaanka inaga kula tartamo, guusha soo hoyeto. Markaa hadduu uu keeno, reer Afgaab baale, reer Dalal baale. Markaan annaga Afgaab ay daalayn, hadhow wiilkii Dalal buu noqon, Dalal aan u dhiibaynaa. Horta waxaan doonayna waa intaas. Ogaada, war reer Dalalow, idinkaa indhihii reer Afgaab noo ahaa. Meeshan waxay ahayd dowladdii meeshan Afgaab u talinaysa waa Dalal Cabdille. Sharaftaa daraaddeed baan annagana maanta madaxnimadii ugu daynay. Afgaab intuu ahaa wuu ka kooban yahay, wuu socdaa. Aniga maxaa Afgaab baan ka socdaa, ku kalaa socdaa, Duqi baa socdaa, Sanqoolaa socdaa, Yuusuf baa socdaa. Waan idin lahay, waxaan idiin wadna waa daawa. Wuxuu Afgaab soo qaaday ninkii u qaato inay xun tahay, sun bay ku noqon. Ogaada, ma noolaanaye. Ani weliba curadkii baan reer Afgaabow. Annaga waxaan wadnaa ninkii naloo soo dhiibay ee Dalal Cabdilla uu noo keenay ee Afgaab u guddoome. Campaign kale hadda uma jeedno. Dheerti baan maraynaa, Dhadhaab baan maraynaa, Xagarbuul baan maraynaa, Libooyo iyo Haamey baan tegaynaa. Nin walbo Afgaaba meeshuu ku nool yaan u sheegaynaa ninkaa inuu Afgaab soo qaaday, Dalal Cabdilla aan ka guddoonnay, Afgaabna aan soo ogeysiinay. Waxaad yeelaysiin, afshir ha la yidhaahdo. Ree Afgaab hal af ay yeeshay, afshir ha la yidhaahdo. Afshir buuna Ilaahay ka dhigi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Baahuuri, salaam calaykum. Waxaan waa Afgaab soonqaad. Raggaa maxay u socdaan? Waxay u socdaan wiilkaa. Ree Afgaab baa doortay wiilkaa, Dalal Cabdilla ma doorane. Afgaab soonqaad anoo afka Warsame Gadiid ku hadli, waxaan rabaa wiilkaa waan soo qaadnay inta kuula dhacaayo inuu shitaa oday u noqdaan Ilaahay ka bari. Wiilkaa waxaan ka rabaa inuu addoonka ree Afgaab noqdo.
Waanina salaamay dhammaantiin. Ilaahay khaatumada ha noo suubiyo.
Muwaafaqo khayr qabtana Ilaahay hana siiyo. Ree Afgaab kolkii ree Dalal laga bixiyo 11-kii qoys, culammadii ree Dalal iyo duqaydoodii nin bay u keeneen. 1 sano iyo 10 bilood intaasayna shaqada ree Dalal soo socotay. Waan ka warqabnay, annagana waa sugayna. Ree Afgaab waa un midko, Dalalna waa midko. Wax la isdiliyo, wax la iscaayana ma leh. Waxa la doonayna waa kursi. Kursigana muwaafaqo un baan ku tegi karnaa. Kan maanta haddaan geyna, ka kale berri baan geyn karnaa. Nin walow horta istaxmil, walaalaha ha uqdad ha taaranin, af xun ha taaranin. Ilaahayna waxaan ka barya kuuraha ree Afgaab iyo kuuraha Dalal Cabdille meejo inuu ku wada dhaco Ilaahay idamkii. Ninkaas Axmed Maxmed reer Afgaab baa soo qaaday. Dalal ma soo qaadin, Cigaal ma soo qaadin, ree Afgaab baa wato. Wixii ree Dalal oo wax kale u arkahayo, raalli ahaada. Meejuu ree Afgaab u badan yahay soo raaca. Khayrowna waan u ducaynaynaa, shaqo ka weyn oo tan ka baraka badan buu heli berrina. Asagana sidan oo kalean ugu guntanaynaayo, intanoo ree Afgaaba ay ugu dhaqaaqay. Raalli ahaada ree Afgaab inta meel uu fadhiyo maanta Axmed Shitaa baan warkiisa soo marin rabnaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Afgaab meel badan fara badan buu fadhiyaa, tuulooyin badan buu leeyahay ka taliyaa. Ninkaan wadna waa Axmed Maxmed. Ilahay hadduu u qorana wuu heli. Annaga waxaan rabnaa Ilahay inuu u qoro uu helo, insha Allah. Ulajeedada aan wadanana waxaa weeye annaga waa midnimo reer Afgaab, wax kaloo dhexda ku jira ma leh. Afgaab waxaan soo qaadnay Axmed Shita, insha Allah waana geynaynaa. Ilaahna la garab galo, Ilaahna la garab galo, Ilaahna la garab galo.
Waxaad noo keenteen baan qaadanay. Magaalada waa magaaladiini, soo dhowaada. Berrina kuwa kale baa imaan doona. Weji xunna annaga uma bedelayno. Aniga wixii aad waxaad wax siisayna waa dalal, waxaad hadda ka socotana waa masigi. Laba wiil lasoo dhashan baad ku wadaan. Kii aad wadaan walaalna maxaa la kala horeyn moogi kala macaan male. Waxaan u malay hadda meeshan wax hadda sidan oo kale oo dadkan oo kala socdo oo weli hadda nooma imaanin. Intuu noo fariistay yiri arrintan baa jirtaa, laakiin dhegeyada waan qabnay. Marka reer aabbahayow, soo dhowaada, waxaad wadataan baan in la wadanaa, waad mahadsantihiin.
Reer Afgaab, asalaamu calaykum. Ani Cismaan Isaaqfood baa lidhaha. Wuxuu reer Dalal inii keenay unbaad noo keenteen, waxaad noo keenteenna waan qaadanay.
Maasha Allah.
Waadna mahadsantihiin. Dalal laba ena ma jiro, Afgaab laba ena ma jiro. Afgaab la'aantiina waa abaar. Waa ina salaanay, soo dhowaada. Magaaladan Bahuuri baa laca, nin reer Bahuuri ana. Haddii reer Afgaab noo taliyo, horta waa Ilaahay mahaddi, waad ku mahadsantihiin. Marka wixii aad keenteen waan qaadanay.
Reer Afgaab, asalaamu calaykum. Magaalada waa magaala reer Afgaab, nin laga leeyahayna male. Waxaa malay reer Afgaab hadda warkii laga dhawaajiyey muxuu yidhi dadkii hadlay hadda odayaashiina hadlay, waxaad tirahdeen reer Afgaab baan waxaan wadanaa oo ini keenay Axmed Maxamed Cabdi, waa wiil reer Afgaabe, waa wiil reer Dalalle. Waxaa Soomaali waxay tahay qofku wuxuu kaa doonaa kaa deeqaa. Waxaad noo keenteen Axmed Maxamed Cabdi. Axmed aniga waxaan ahay oday reer Dheertuna waanahay, oday reer Baahuurana waana. Anoo ku hadlaya afkii Dheertu, kii reer Baahuuri, kii reer Afgaab, ku reer Dalal, qoys ahaan weliba haddana waxaana waad sii garanaysaan. Anoo ku hadlay Axmed Maxamed Cabdi, waa inala qaadan, waa inala qaadnay, waa inala qaadnay. 14 jeer baa inala qaadnay, waa inala wadnaa, ogaanteed lahaada.
Waxa aad noo keenteen baan idin la wadanaa. Wax alla wix inta reer Afgaab ay noo keentay, wax baan annagana qaadano ku fiyowna.
Si aad noogu imaateen martidan sharafta leh ee noo imaatay, waa salaamantihiin. Intan waxay wadda annaga dhinac kama mari karno. Intan waxay marto waan ku qasbanna. Hadda Axmedow ku dooranaya ku daba kacnina daadii baan leenahay annaga.
Maasha Allah.
Sida sharafta leh. Marka odayaalkana way naga raalli ahaanayaan. Reer Afgaab meeluusan ahayn ma mari karno. Reer Afgaab baan daba soconna annaga.
Maasha Allah.
Haa, usha reer Afgaab baan annaga yaan daba taaganna.
Aniga Shukri Cumar Cabdinuur baa la yidhahdaa. Intan hadda noo imaatay reer Afgaab waxay wadato waa dhagaha annaga way noo irmaan yihiin. Maxaan raalli ka nahay ninka hadda reer Afgaab uu midnimo noogu keenay ee hadda aad noo keenteen inaan gamarka ku fariisiisanno, mar dambana gamarka aan nalaga qaadanin. Halkan ninka naloo soo qaaday inaan dhisanno oo annagan aan inala qaadno, wixii kalena la joojiyo, sidaas iyo nabadgelyo waay.
Duqaydii noo imaadeen ee Gaaris noogu imaadeen iyo wixii Nairobi ka imaaday, reer Afgaab waad mahadsantihiin. Wixii aad noo keenteen ee aad reer Afgaab uu reer Dalal qaaday ee Afgaab u geeyey, Afgaab uu soo qaaday ee reer Baahuuri uu u keenay, waan qaadanay, waan qaadanay. Meel aan ka maraynana ma laho, waana ku qasbanne. Afgaab wuxuu noo keenay waan ku qasbanne, kab aan ka maraynana ma laho, kab aan ka maraynana ma laho. Waad mahadsantihiin reer Afgaabow. Ninkii aad noo keentay waan qaadnay. Axmed Shiitaa baan wadnaa.
Ilaa iyo Haamey baan wadaynaa, waa inala soconaynaa. Annagoo reer Baahuuri baa ina raacaynaa, ilaa Haamey baa inala soconaynaa, ilaa Libooyaan inala soconaynaa. Ninkaad wadiinna waan wadaynaa. Inagoo noo imaanina kol horaaban annaga qaadnay. Haddana ninkii aad noo keenteen waan qaadnay. Waad ku mahadsantihiin ree Afgaab haddaad tihiin, waan qaadna ninkaas.
Tolka wuu mahadsan yahay, ragga bilcaan. Waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeyo annaka hawshan ininkaan inaga tegaynaabo. Reer Dal afka markuu maanta inii sheegay reer Afgaab, annaga waan soo dhamay reer Dal daan. Waxaan heshiis weyn ma jirto. Yaa been yaan inagu shakaynin. Reer Dal qoysaan ka soconin ma jirto. Waa lasoo waxaan wax lasoo farqaamiyo 8 bilood aan ka waxaynay ahayd ka naqashanay. Meel kastana waan tegaynaa. Marka waxaad yeelaysiin arrintan, arrin waxaa weeye nolosha reer Afgaab lagu salaynaya, nolosha Cawliyahan lagu salaynaya, nolosha waddanka lagu salaynaya waaye. Waxaad yeelaysiin wiilka la soo qaaday la iskama soo qaadin, wax dantiisa u soo qaadna ma jirto. Ruuxa waxaa markaan miisaan baa dadka la saaraa. Marka waxaad yeelaysiin wiilka waa wiilkiini, waa wiilka dala inuu waddanka wax ka bedelo. Waddanka Ilaahay baa bedeli kara, wax ka bedelo, dhaqaalo ku bedelo, oo noloshiina wax ka bedelo, oo cilmigiina iyo tacliintiina wax ka bedelo yaan usoo qaadna ninka asaga. Ciyaar ma aha Axmed Maxamed Cabdi. Sidaa ayada waxaan rabaa inaad nala qaadatiin, waad nala qaateen, khayrna Allah ina siiyo. Reer Afgaabna wuxuu inii wada haddii Ilaahay yidhaha u mahadnaqa.
Iidi Axmed Yaasiin baa la dhahaa. Abtigay waan soo dhaweyne, wuu mahadsan yahay. Reer Baahuri inta wadaan la wadnaa. Abtigay Axmed waa mahadsan yahay, waan soo dhaweyne.
Reer Afgaabka noo imaado waan la qabnaa, wuu mahadsan yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahaygii samadii arlada khalqay ee na abuurtay baan u mahadnaqaynaa. Ma haddaa ka dambe tolka aan ka dhalanay ee maanta na soo dhoweeyey ee rag iyo dumarba meesha nagu martiqaada aada ugu mahadnaqaynaa. Waana la sharfay, Allaha sharfay ree Baahuuri, waana la ixtiraamay. Waxaa la wixii khilaaf ah buu dhammaaday, midnimiyo tolnimaa helay. Waxaa wadneen nala qaateen, waxay nala qaateen ninkii Dalal Cabdille uu soo saaray, Afgaab loo keenay, Afgaab Soonqaadna anigoo ugaaskii lii keenay, anigana aan soo indoosgareeyey. Ree Baahuuri, Afgaabka Baahuuri jooga ila qaateen. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Si tollimo eh oo wanaag badan duqeydii maanta hadashay waxay maanta nala qaateen, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba, waxay qaateen Axmed Maxamed Cabdiqaar inuu Kanadeje maanta noo taaganee reer Afgaab inuu asaga yahay. Ree Baahuuri rag iyo bilcaanba waxay qaateen Kanadeje taagan ee Dhadhaab inuu Axmed Maxamed Cabdiqaar uu yahay, Axmed Shita.